Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan kusoo qaadan doonaa kulamadii habeenkii xalaytole laga ciyaaray ee koobka UEFA Champions League. Messi iyo weliba Mbappe iyagoo madaxahoodu foorara ayay ka baxeen garoonka. Wax badan baan idiin haynaa. Milanello oo dhigtay taariikh weyn isla markaana cajiib ay ahayd. Wax badan baan idiin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Aanu ku bilownay kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zak Smartphones Nairobi Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Som IPTV ayaad ka heli karaysaa. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Spurs Tottenham ayaa la tilmaamayaa iyagu habeenkii xalay toole in iyagu ay ciyaareen oo Milan ay la ciyaareen, laakiin waxaanu ku bilaabi doonaa naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Ciyaar xiise badnayd oo ka dhacday garoonka Allianz Arena ee magaalada Munich ee wadankaasi Jarmalka ayaa wiilashaasi waxay iyagu dul mareen kooxda PSG, kooxda ka dhisan caasimada iftiinka ama nuurka ee magaalada Paris. Barisiyiintu waa la jabsaday weliba xitaa xilciyaareedkan iyagu waa cajiib sida kelmaddu macna u leedahay. Bavaria marmarka qaar baad ka yaabaysaa waxa iyagu sameynayaan, waa waxaan la qaadan karin oo weliba kaa yaabinaya sida kelmaddu macno u leedahay. Bavaria rekoor baan kuu sheegayaa. Xilciyaareedkan waxay la ciyaareen Inter Milano, waxay la ciyaareen naadiga kubadda cagta Barcelona oo laba luga, Inter oo laba luga, PSG oo markaasi laba luga. Haddana koox qura ayaa awooday shabaqooda inay gaaraan, weliba xitaa laba gool hal kulan baa laga dhaliyey. PSG isheeg, labada kulan maxay dhaliyeen? Waxba maya dhalin. Barcelona labadii kulan ee ciyaartay maxay dhaliyeen? Waxba maya dhalin. Inter iyaguna xaalkeedu sidoo buu ahaa, waa jawaad ogeedeenba. Markaa waxaa leeyahay Victoria Plzen unbay noqotay kooxda keliya iyagu markaasi dee wacdarada keliya taabaa samaysay, inta kale waa iska galabgalab baa leeyahay. Haddaba rikoore cajiiba habeenkii xalaytole ee qortay kooxdan islamarkaana unbelievable ahaa marka la eego kooxda kubadda cagta ee PSG. Iyagu in tartanka laga saaro sanad kale oo murugo ah ayay u noqonaysaa, weliba xitaa mushkiladdu halkeeda ayay tahay. PSG waxaa heshay baa layidhi koox xoogan oo difaaceedu cajiib ay tahay, isla markaana kuwa waxba lagama qaban karayo, Upamecano iyo weliba De Ligt iyo Yann Sommer, horena Manuel Neuer ayaa leeyahay. Messi weliba saaxiibadiisi waan ku tegi doonaa iyo rikooro badan, laakiin Nagelsmann baa xalaytole su-aal laga weydiiyey. Waxaa layidhi bal dareenkaagu waa sidee? Qeybtii hore wuxuu yidhi sidii la rabay anigu waxaan u jeediyey iyagu mayn raacin laacibiinta buu yidhi, sababtoo a masaaxooyin baan siinay PSG. Dabcan wuxuu yidhi sabarkiina lakaga baahnaa lamayan imaanin, laakiin qeybtii dambe si wanaagsan oo nidaamsan baan u ciyaarnay buu yidhi. Messi weliba ninkii kalena gacan bira baan ku qabanay buu yidhi, inay khatarna iyagu nagaga timaado mayaan u ogolaanin buu yidhi, waanu go'doominay sida kelmaddu macno u leedahay labadooda buu leeyahay. Aad buuna ugu faraxsanaa. Ima Dayot Upamecano kelmad buu isagu yidhi taasoo uu ku muujinayo farxaddiisa. Wuxuu leeyahay anigu ma sahlana marka la eego sida cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee aan ula ciyaarnay buu leeyahay. Wuxuu ka hadlayey kooxda PSG iyo weliba markaasi sida tareenkoodu looga tuuray. Markaasi wuxuu yidhi anigu maba malaynayaba PSG khatar inay nagu abuurtay, maxaad sheegaysaan buu leeyahay, annagu khatarba maana kala kulmin buu leeyahay kooxda. Markaa weliba xitaa Christophe Galtier wuxuu yidhi gool aad u liita, aad u liitaba annagu shabaqiina laga dhaliye, mabay ahayn kubadda iyo kubada la mid ah in shabaqiina lala gaaro buu yidhi, man awoodin fursadihii aan helnay inaan ka faa'iidaysana buu leeyahy. Qaybtii hore wuxuu ku sheegay inay wanaagsanaayeen, laakiin haddana qaybtii dambe maan awoodin buu yidhi sidii la rabay inaan u ciyaarno. Laakiin Mbappe baa sheekada soo gabagabeeyey. Mbappe waxaa la yidhi niyo waa laydin lagday, laydin sabaaxadeeye, maxaad ka leedahay? Rajabeel baan qabnaa buu yidhi, annagu waa inaan hore uga soconnaa, wixii dhacay xalay waa tageen buu yidhi, wax cusub maanta ayaan joognaaye inaan maanta tallaabo qaadno oo bulshada maanta aan la noqonno buu leeyahy. Sidoo kale wuxuu isagu tilmaamayaa wax walba waan siinay buu yidhi, laakiin intaa wixii ka dambeeyay annagu tabarteen intaabay ahayd. Haa.
Tabarteennaba intaa ahayd buu leeyahay, annagu waan dadaalnay, laakiin tabarteennii baa intaa noqotay. Maxaan kaloo qaban karnaa buu leeyahay annaga. Marka wuxuu yidhi, ma hore baan u soconayna horyaalka, maan iska beeraleydina waan iska bursanaynaa buu leeyahay. Wax kaloo hadda la sheegaya male meesha, ma horyaal ma yaale. Sidoo kale wuxuu leeyahay, anigu waan deganahay, mustaqbalkaygu wax badan aniga hadda kama fikiraye, laakiin kaas beeraleyda horyaalkaas kaas ley uga fakarnaan leeyahay buu yidhi aniga. Kadib markuu soo dhamaado waan arki doonaa waxa markaa dhici doona. Waxaa kaloo sheegaa buu leeyahay ani marka maxaan sheegi karaa buu yidhi, waxaan sheegi kara ma laha hadday saas ay tahay. Wuxuu yidhi aniga wax kaloo qabta ma laha. Nin Messi la yidhaahdane saddexdii kulanii ugu dambeysay Bayer baa daba taagan. Haa, waa qabteen 8-2 baa mar jug lagu siiyey markaas, marna gool iyo waxba. Xalina waad arkayseen 2 gool iyo waxba markaas. Waa kaa nin ka dambeeya Muller baa la yidhahdaa, maskaxda uu Messi saa u qabsanayo Muller baa dhilmaayo camal maskaxdiisa ku dhex wareegay. Idinka waxaad u malaysay Messi inuu iska qabsanayo madaxa, laakiin baa dhilmaayo la yidhaahdo ama kaneeco la yidhaahdo maaragtay Muller baa ku dhex jirta markaa oo maskaxdiisaas ugu dhex wareeganaysa. Odagu markuu saas laayo wareere isagoo wareersan soo meed arag. Ha, odagu waa dhibaataysan yahay markaas. Ha, see la yeelahay meesha xaalkaas sidaas iska noqday. Jomo Motin cunugii soo dirtana idinku dabaaldegaya xalay, maxaa waa shaqaysan weydee markaas. Odaygii Messi xalay tol wuxuu ka mid noqday saddex xidig oo 150 kulan iyagu saftay ama kusoo bilowday tartanka Champions League. 178 Ronaldo haysta ka siiya 176, 150 iyo 150-na waxaa haysta ninkii Messi ah markaasi. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay Messi markii ugu dambeysay uu ku guuleystay koob UEFA Champions League 8 sana laga joogaa, 2015-kii. Barcelonana waa ka tegey, ha, Champions League raadina kulaha. Waar waxaa la yidhi Barcelona iyaduna waa inkaaran tahay, adigana ku kaloo ka daranaa tahay, labadiina waa isla wareersanaanaysiin leh. Haa, iyaguna waa kaayoo labadii jeer ee ugu dambeysay waa hareen oo hataa 16-ka ma imaaneyn, isaguna 16-ka ma dhaafeen labadii jeer, labadii xilciyaareed ee ugu dambeysay Messi oo Barcelona uu ka maqnaa. Maxaa laga qaban karaa marka? Ha, isaguna waa galab galab kale, iyaguna xaalkoodu waa ka. Adigu waxaa ka dhigi kartaa marka? Waxba kama dhigi kartid. Marka Messi isagoo wareersan oo xaalkiisu galab galab yahay ayuu garoonka ka baxa xalaytole. Odagu waa shaqeeyey sanadkan, waa kacsan yahay, laakiin far kaligeed fool ma dhaqdo. Haa, adiga wejigaada fartan maku masixi kartaa, maku wada dhaqi kartaa? Madawood soo maha. Waa taa markaasi nadiga kubadda cagta cajiib baa leeyahay, unbelievable sida kelmaddu macno u leedahay, ma sahlana. Waxay samaynayso waa wax indha daraandar leh kaa cajibinaya. Haa, waxan waa khiyaali. Marka Bayern Munich marka waxay samaynayso kuwan waa musharaxiinta koowaad baa leeyahay ee farta ka saara koobka UEFA Champions League, iyadanba si fudud lagu qaadi doona. Messi ow, meelahaaga iska wareeg, hadda waan arki doonaayo halkee buu qabanaya. Waa bilaabatay sheekadu markaas. Haka aanu ka bilownay nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan. Milan waa ciyaareen. Haa, Milan waa ciyaareen ciyaartii markaa ka dhacday garoonka kooxda Spurs Stadium. Garsoore waxaa ka ahaa Clement Turpin, ninkaas oo isagu maamulayay. 61,000 baa fadhiday markaa Ingiriisku, 61,000 taageerayaasha inta garoonka may kusoo galaan, iyagama goosha ku galaya. Haddaa booni goosha gelin weyse waxba ma soconaya. Marka haddaba habeenkii xalay tole waxaa dhacday kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs iyagu markaasi in gooli waxba laga adkaaday, oo lugtii hore aggregate ahaan baa lagu adkaaway, lugtii hore baa lasoo garaacay, every Milan ku celisa. Markaasi Milan sidaas bay kusoo baxaysaa, waana markii ugu horreysay 11 sano kadib, sababtoo 2010-kii baa ugu dambeysay Milan oo tartanka Champions League heerkan iyagoo ciyaara markaasi. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay Tottenham iyo weliba markaasi PSG labadaba waa walaalo, sababtoo 16-ka bay ku walaaloobeen, waa la walaaleeyey. Milan iyo Bayer baaba walaaleeyey, sababtoo ah wax goola kama dhalin markaa wareegga 16-ka. Waa mashaqaystayaal caadiya, weliba ma rumaysan karaysid. FA Cup baa laga bixiyey, Sheffield baa markaa ka tuurtay, weliba League Cupka Wolves baa ka tuurtay markaasi. Waad ogeeday markaas Milan baa hadda ka reebtay tartanka Champions League. Adiga intaa ka badan maxaa u qaban kartaa? Waxba ma u qaban kartid. Milantaa lagu leeyahay indhadaraandarka ee cajiibkaa samaynaysa, taariikhdaa qoraysa tartankan. Iyagu waxaa waaye Carling Cup suu idin yahay maaragtay uu u yahay Milan. Haa, Milan Real Madrid kadib Koobkan waxaa ku haystaa marka Milan baa ka jirta markaas. Milan laakiin shaqo cadiim oo qurux badan oo marka cajiib ay sameynaysaa, macnaha shaqo weyn oo cajiib ah ayay sameynaysaa. Macnaha firi, Mike Maignan 15 bay markaasi milyan bay kasoo bixiyeen. Pierre Kalulu free agent buu ku yimid, 6 milyan thaba ugu fadhiya. Tomori 19 milyan, 29 milyan. Dhammaantood isku dar kulaha afartooda markaas xidigaha cajiibka 50 milyan bay ku fadhiyaan. Adigana Maguire iyo Ben White waxaa kugu fadhiya 50 iyo dhowr milyan iyo 90 milyan maahe. Marka waa la kala tegay, iyo De Ligt ku fadhiya 100 milyan. Marka adiga dee waa shaqaystay Milan. Milan lagama xaqiri karo shaqaday sameynayso. Hambalyo Milanello, shaqada quruxda badana qabanaysaan. Hard luck Spurs iyo PSG, hambalyo Bavaria ama Bayer iyo weliba saaxiibadooda kale ee Milan. Haddii aanu aadno xiriir kubadda cagta waddankaasi ama UEFA, xiriir kubadda cagta Yuruba ayaa go-aan ku gaaraya inay ciqaabaan naadiyo dhowra. Naadiga Manchester United baa ku jirta. Laba naadi ayaa la tilmaamaya iyagu ciqaab garka in loo geliya. United oo kale 5460 geniga sterlinka garka loo geliyo ganaaxa. Sidoo kale naadiga kale ee markaa caanka ah ee Milan ayaa sidoo kale la ganaaxay. Milan iyaguna lacag culus baa lagu ganaaxayo, 19,000 baa markaa garka loo geliyo euro, halka Borussia Dortmund iyaguna la ciqaabay. Benfica oo kale iyaguna waa la ciqaabay, 25,000 oo euro ayaa lagu ganaaxay. Taageerayaashoodu waxyaaba aan wanaagsanayn bay sameynayaano, qaaca laga kiciyay iyaguna xaalkooda cabaadkooda ay yeeray. Markaas ninkii ahaa Weghorst ayaa la arkay isagoo markaa gaarigiisa ku imanaya tababarka, isla markaana xaalku ku wareersan yahay. Ilmahan gawaarida markaasi barafka oo Ruushka laga isticmaalaha loo keeno, kuwan Lamborghini baabuurta laga qaado, kuwa maba istaahilaanba kuwane. Ha ma dad nin todoba laga dhalina adiga ma aniga Turkusi baabuurta dhan aan siin lahaa markaas seeway ama ku kutalo ku raaca kaasa u dhiibi lahaa, kaasuu ma istaahilaa. Marka ninka waa shaqaysan waaybe see waa meesha xidigaha maarata. Adiga Man United waxay garoomada u tageen leeyahay sanadkan inay sawir kusoo galaan meesha ma sawir baa meesha laga rabaa, meesha banooni la ciyaara la rabaa. Marka Weghorst iyo kuwan sawiray u aadeen Liverpool, markaasaa qac laga soo kiciyey. Marka xaalkoodu waa kaa. Warkii ugu dambeeyey waxay leeyihin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa eeganaysa ninka lagu magacaabo Mikel Arteta. Haa, arwaa la isku yimid reer Arsenalow. Madrid ayaa leeyahay waaba rabtaaba ninkan, see ahaan baa layidhi. Hay, ninka heshiiskiisa wuxuu dhacaa 2025, isagu wuxuu doonaya Spain uu ku noqdo. Haa, waa bilaabatay wararkaas. Isagu akademiyadda Barcelona kasoo baxay mugta La Masia, ilmihii La Masia waay. Ha, La Masia, La Masia weliga jiri jirtay, La Masiada Messi soo saartay iyo Xavi Hernandez. Marka waxaa leeyahay Real Madrid buu rabaa isagu inuu markaasi ama Spain uu ku noqdo, laakiin Real Madrid iyadaa isha ku haysa baa leeyahay. Laakiin kaba soo qaadba lacala, ha waa lacala hadday dhacdaba in Madrid uu isagu qabto xilaareedka dambe, Courtois, Rudiger, Saliba, Militao dambeed midiga, Alaba, Bellingham, Tchouameni, Odegaard ayaa la celin doonaa, Saka waa la geenaa, halka Vinicius iyo Benzema baa leeyahay ama Haaland markaasi. Marka odag waxaa leeyahay ilmaha yarka uu isagu maamuli karayayo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa halka ugu sarreysa taaganoo super computer ayaa saadaalinaya cidda ku guuleysanaysa tartanka Yurub Liiga. Haa, naadiga Arsenal ayaa noqotay naadiga ugu dhow ee iyadu markaasi 22% codod ahaan bay helaysaa inay ku guuleystaan. 38 waxay leeyahay, waxay tilmaamayaan finalka bay gaari karayaan, semifinal 51, 72 markaa boqolkiibana quarter finalka bay ku saadaalinayaan, halka naadiga kubadda cagta Man United kaalinta labaad bay soo galayaan, Juventus baa saddexaada, laakiin koowaad naadiga ku guuleysan karta waa Gunners Arsenal baa leeyahay. Chelsea-na waxay ka qayb noqonaysaa naadiyada u dagaalamaya Hirving Lozano oo Napoli ka doonaya. Arsenal baa hore u danaynaysa laacibkan oo rabta safkeeda inay geyso, laakiin sheekadiisu ma fududo, aad baa loogu dagaalamaya, waan arki doonaa. Kylian Mbappe waxaa leeyahay heshiis baa ku jira, markaa qodob uu dhigaya nadiga kubadda cagta Madrid in loo ogolaan karayo ayaa ku jira heshiiskiisa baa leeyahay. Weliba Kylian Mbappe qodobku wuxuu dhigayaa ninkan isagu inuu ka tegi karayo haddii waad ogtihiin sooma nadiga kubadda cagta ee Real Madrid in xitaa markaasi uu waxaa dhici karta heshiiska ugu daro PSG, laakiin haddii horyaalka ay ku guuleystaan waa qodobkaas waa dhacay, xal uu dhacay kaas. Waa jira qodob haddii ku guuleystaan horyaalka oo qaaradda Yurub koobka UEFA Champions League heshiiska ugu dari lahaa, qodob saas waa dhacay, laakiin hadda qodobkii bixitaanka baa hirgeli karaya baa leeyahay, waan arki doonaa. Caawa waxaa jiri doona kulamo xiisa badan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay isha baa lagu hayaa caawa kulankay ciyaari doonaan. Haa, iyagu waa ciyaari doonaan, see waay Iyaguna kuwa qaaca kaca ay ku jiraan Arsenal. Caawa aan aragno Arsenal caawa ciyaarteedu waxay soo geli doontaa 8 iyo qadar 25, 45 daqiiqo. Camera wow iyo kooxdiisa waxaa waaye 5 sac waa iyaga. Camera wow ma dhowa iyagu, waxa waaye 5 sac bay nimo waayo. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal ciyaarteedu waxay soo geli doontaa labaatanka iyo qadar 45 daqiiqo ama 8 iyo qadar 45 daqiiqo. Marka ma sahlana. Man Unitedna 11-ka. Marka Man United waxaa leeyahay say ugu falcelin doontaa, iyaduna arki doonaayo waxay la iman doonaan Pellegrini iyo ma sahlana kuwaasoo 69 jir Jili ayaa wada. Marka nin sporti yaqaano, sporti yaqaana ayaa wada. Marka guudaan barnaamijkeena waa naga intaatan kulmadan barnaamijka mid lamid. Salaam.